بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Waxaan rabaa inaan la wadaago akhyaarta dadka towxiidka danaynaya in aan usoo bandhigno kufriga ama shirkiga banaanka yaalo suufiyada isaga dhawaaqaan, iyagoo weliba xor u ah waxooda Geeska Afrika meel cid ay ka baqayaan aanay jirin. Maxaa yeelay waxay og yihiin in cid col u ah inaanay jirinba, oo haddiiba ay og yihiin bannaan intay yimaadaan uma yeeran lahayn Jiilaani iyo aaliha ay caabudaan duuna Allahi jala wacala. Bal dhegeysta hadda mushrigan caanka ah ee Muqdisho ee hareeraheeda jooga ee suu doono banaanka inta soo istaaga weliba microphone ku odhanaya "Jiilaaniyow kordhi, madad ya Jiilaani." Bal ila dhegeysta.
مدد يا جيلاني، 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 أغثنا يا غوث، مدد يا جيلاني. مدد يا جيلاني، مدد يا جيلاني، أغثنا يا غوث، مدد يا جيلاني.
Waxaan filayaa inaad aragteen kufrigaas aan laga xishoonayn, weliba lagu faanayo, oo kufri soo jireena, shirki soo jireena. Wuxuu leeyahay "Madad ya Jiilaani." Waa maxay madad ya Jiilaani? Jiilaani oo soo gurmo wey oo noo kordhi maalka iyo awlaadda iyo caafimaadka. Akithnaa waa noo gurmo. Yaquuth, yaquuth waa maxay? Kii gurmanaya wey, yaquuth alacdam. Ilaahay baa gurman kara, Ilaahay baa addoonka siin kara wuxuu rabo, Ilaahay baa meeshuu doono addoonka yani ku caawin kara. Jiilaani Baqdaad buu ku aasan yahay, qarnigii lixaad ee hijrada ayuu dhintay. Laa yanfac walaa yadur, wax ma tari karo waxna ma dhibi karo. Laakiin waxay ku tusinaysaa shirkiga noocaas ahaa. Nimankanu jaahiliin maaha, niman aan ogeyn maaha, xaqiiqda way og yihiin, laakiin waa diin ay ku talagaleen kufrigaas inay difaacaan oo soo jireena, weliba boqolaal sano ay kusoo dhaqmayeen. Waxaa iga sii daran sida xorta ay u yihiin oo waddooyinka ay u marayaan ayagoo u yeeranaya macbuud aan Allah ahayn. Hadday Nabi Ciise u yeeran lahaayeen ay odhan lahayen "Madad yaa Ciisa, akithnaa yaquuth, madad yaa ibna Maryama," maxaa la dhihi lahaa? Oo nimankaa Nabi Ciise u yeeranaya ma kiristaan baa la dhihi lahaa. Laakiin waxba hadda looma arko. Nabi Ciise waaba nebi Ilaahay, nin nebi aan ahayn, saxaabi aan ahayn, taabici aan ahayn, oo xilligii qarnigii lixaad ee muslimiinta noolaa oo xambali ah xagga madhabka oo reer Ciraaqa ayay baryayaan oo caabudayaan ilmahooda, yani inay ilmo siiyo oo caafimaad siiyo usoo gurmaday ka baryayaan. Muxuu kordhin karaa? Ilaa madad waa kordhi. Ilahay Qur-aanku ku sheegay "Waamdadnaakum bimaalin wa baniin." Yani waan idiin kordhinaynaa maal iyo awlaad baan idiin kordhinaynaa. Ilaahay baa wax kordhiya subxaanahu wa tacaala. Haddii marka aad aragto in cadowgii Ilaahay banaanka la taagan yahay dacwadiisii shirkiga ahayd, cid uu ka baqayaana aanay jirin, waxay ku tusinaysaa shirkigu saa'id inuu yahay, dhulka ka sarreeyo oo iyagu ay xoog leeyihiin. Daaquudka iyo calmaaniyadu ma daneeyaan waxan, dankama leh, iyaga kursigooda iyo dasaatiirtooda iyo waxooda ku maqan yihiin. Laakiin dadkani waa dadkii guryaha iyo hooyooyinka iyo aabbayaasheen iyo awowayaasheen lumiyey waay. Waxaa nasiib daraa inay xor yihiin oo cidna aanay ka baqayn. Meesha ninka kale ee askariga laga yaabo inuusan waddooyinka mari karin isagoon qori wadin. Halka askari ah 100,000 oo askarina halkaa suufi baa ka fidna badan. 100,000 oo askari, maxaa askari wuxuu haleyn kara male, waaba jaahil. Waxa ugu badan waa inuu mushaar qaato oo dowlad iyo wax ilaaliyo. Laakiin ninkani wuxuu fasaadinayaa yacni alxarth wannasl, caruur iyo ciroolaba waa luminaya. Haddii waxaasu gaalnimo yihiin uu ku dhawaaqayo, dadkiina u laqimayo, horena ugu soo dhaqmi jireen, maxaa la moodaya? Diintii Nabi Maxamed baa sidan la moodaya. Akithnaa yaquuth, Madad yaa Jiilaani buu kaafirku banaanka leeyahy, mikrofonna ku leeyahy, soon cidna ka baqayn. Ilaahay waxaan ka baray inuu soo saaro rag shirkiga mushrikiinta la dagaalamo oo xaqiiqda meesha ay tahay farta saara ee aan maamul iyo xukun ku ordin ummaddiyo asnaam caabudaysa, ummaddiyo wathaniyiina Ilahay kheyrkii baryaya. Maxaa yeele sanam la baryo iyo shiikh iyo qabri la baryaa waa isku mid. Oo waxaad arkaysaa dadkii Laata iyo Cusaa baryayay. Laata nin sheikhu ahaa, kaana yalutu sawiiqu lilxujaaj buu yihi Cabdullahi bnu Cabaas. Dadka xujaajta ee soo xajiya ayuu cabitaan u samayn jiray, nin shiikhoo fiican buu ahaa. Falamaa maata cakafuu calaa qabrihi, markuu dhintay qabrigiisiiba dul fadhiisteen oo u yeerteen Laata. Maantana Jiilaani ba u yeerteen. Ninkii Laata baryayey waa gaal, ninkii Jiilaani baryayeyna waa muslim. Saas miya? Kow, banaanku la taagan yihiin Qaadiriya, calaamay wataan, masaajiday leeyihiin, macaahiday leeyihiin, maraakiis bay leeyihiin, colna ma leh, cid ay ka baqayaanna ma leh. Ilaahay waxaan baryayaa subxaanahu wa tacaala biasmaa'ihi alxusnaa wa bisifaatihi alculaa inuu rag usoo saaro shirkigaas afka ciidda u geliya, sidii saxaabadii nabigu ula dagaalameen kuwii Laata iyo Cuzaa iyo Manaat iyo Hobol u yeeranayey. Marka burburintoodii horta ka hor, mushrikiintii in laga takhaluso waxaa ka horeysa horta in mushrikiin loo fahmo, in kufaar loo fahmo, in loo fahmo Qurayshtii Abujahal iyo Abulahab iyo ay ahaayeen siday ahaayeen inay yihiin, ee culamo khaldan aan loo arag, maadaama uu banaanka la taagan Ilahay kheyrku caabudayo, xaquna soo gaaray oo barihii bulshada imise milyan oo qof baa daawanaysa isagoo akithna yaquud madad ya Jiilaani ku haya, oo shucuub fara badan dad baa diin moodaya oran wakaa culamadeeni nadiifka ahayd. Culamana ma ahana, waa ibliis iyo mushrikiin wa. Marka mushrikiin u aqoonsato, maxaa kula gudboon? Inaad ka beri noqoto isaga iyo wixii isaga walaalaystaba. Ka beri noqoshadu waa asalkii horta, bilowgii wey, waa in la kala go'o. Inaa bura'aau minkum wa mima tacbuduuna min duuni illahi kafarnaa bikum wabadaa baynana wa baynakum alcadaawatu walbagdaau abada xataa tu'minuu billahi waxdah. Baraa'adu waa asal. Beri baanu idinka nahay adinkay waxaad Ilahay kheyrkii caabudaysaan, waanu idinku gaalowna mushrikiinay. Lakum diinukum waliya diin. Kafarnaa bikum wabadaa baynana wa baynakum alcadaawatu walbagdaa, waxaana ka soo muuqday annaga iyo adinka dhexdeena, annagoo muwaxidiina oo Ilaahay keliya u yeerana iyo adinkoo mushrikiina dhexdeenna waxaa ka soo muuqday albagdaa, alcadaawatu walbagdaa, cadaawad iyo isnacayb weligii jiriya, cadaawad, albagdaa, isnacayb, yani weligiis jiri abadan, weligiis jiri doona. Goormuu nacaybkaasi iyo cadaawaddaasi dhammaanaysaa? Xataa tu'minuu billaahi waxdah, ilaa aada rumaysaan Ilaahay wixdaaniyadiisa, oo lagu fasiray xataa tufariduuhu bilcibaada, ilaa aad Ilaahay cibaadada u gaaryeelaysaan, keligii baryaysaan, oo Jiilaani baryadiisa iyo Sheekh Nuur baryadiisa iyo Uweys baryadiisa iyo Awbarkhadle baryadiisa iyo Xuseen Baaliyaale baryadiisa iyo Sheekh macnaha Samatar baryadiisa iyo Cabdalliyo Cawareere baryadiisa iyo Heemaal iyo Ugaasdiini baryadiisa iyo Daarood iyo Ismaaciil iyo Doombiro Direed iyo Sheekh Isxaaq iyo Sheekh Daa-uud baryadiisa iyo Abayonis baryadiisa iyo Murjaan baryadiisa, inta aad ka tegaysaan col baan ahaanayna. Lakum diinukum waliya diin. Markaan saa u kala baxno, mushrikiintii waxaan gaalaysiinna waa gaal. Ninkaan mushrikiinta ka beri noqon iyagu la mid yahay. Maxaa Ilahay baa ku xukumay waman yatawalahu minkum fa inahu minhum. Ninkii mushrikiinta ama gaalada wala siiyo raaca iyagu ka mid yahay. Ilaahayna waxaan ka barya marka tallaabada koowaad oo kala sooca loo ood garato waxaana kufaarinayiin waalidii qaraababa ha ahaadaan, mushrikiin waa la kala baxaya, oo ambiyadaba waalidiintood mushrikiin ahayn qaarkood, sida Nebi Ibraahim calayhi salaam. Nebi Ibraahim labadiis waalid mushrikiin bay ahaayeen. Nebi Maxamed hooyadii iyo aabihii shirki bay ku dhinteen, nebigaana ka warramaya inay naar ku jiraan calayhi salaatu wasalaam. Marka cid inkiri karta male, waa xaqiiq. Waa in la kala baxaa, lagu kala baxaa xaqa iyo baatilku waa inay kala baxaan. Waa in laba ummadood soo baxaan, ummad mushrikiina oo de weligood soo jira, qabrigooda caabudayey, xeerkooda iyo dasaatiirtooda ku dhaqmeeyey, oo culimmadooda iyo siyaasiyiintooda iyo ugaasyadooda, nabadoonna iyo dhaqankooda wata, iyo ummad muwaxidiin oo muslimiina. Magac kale ma leh, magac urur iyo magac fulaan iyo waxaas jeebka gasha adiga. Diinta Nabi Maxamed ma aha.
Magacyadan aad wadataan intay iska tuurtaan, muslimiin Ilaahay waxidaya oo mushrikiinta ka soo horjeeda oo yidhaahda lakum diinukum waliya diin, lii camalii walakum camalukum, antum bari'uuna mima acmal wa ana barii'un mima tacmaluun, lakum diinukum waliya diin, qul agayra Allahi ta'muruunii acbudu ayuha aljaahiluun, walaqad uuxiya ilayka waila aladiina min qablika lain ashrakta layaxbaطana camaluka walatakuunana min alkhaasiriin. Waqaala subxaanahu walow ashrakuu laxabita canhum ma kaanuu yacmaluun. Saa in loo kala go'o oo mushrikiinta camalkoodu waa buray, diin ma haystaan, salaadooda iyo soonkooda iyo shahaadtaynkooda waxba kama jiraan xataa yu'minuu billahi waxdah, ilaa Ilahay cibaado u gaariyeel. Inta ka horeysa waa mushrikiin. Waa in muwaxidiin iyo mushrikiin loo kala baxaa. Haddaan la kala bixin la iswatana, ha la ogolaado kufaar in la wada yahay, ama ogolow ama ha ogolaan, laakiin isku mid baa tihiin. Mushriga haddaadan ka beri noqon inta goori goor tahay oo camaliyan iyo caqadiyan aadan uga go'in, isagaad la mid. Xukunkaana waxaa dejiyey axkamu alxaakimiin wa Allah, in mushrik iyo muwaxid kala baxaan, in lagu yidhaahdo nimanka lakum diinukum waliya diin. Suufi keliya maaha, waxa suufi raacsan oo walaalaysta waa isku mid, hadduu shiico yahay, hadduu shacab yahay, hadduu caamo yahay, hadduu culimo yahay. Mushrikiin asnaam caabudaysay la xukun yihiin, niman u yeeranaya Laata iyo Cuzaa bay la xukun yihiin. Ilaahay baa dhulka iyo cirka abuurayna laguma islaamo inaad rumaysan tahay. Abujahalba waa ogolaa, Abulahabna waa ogolaa, oo markii la weydiiyey yaa cirka iyo dhulka abuuray, Allay ohan jireen, Qur'aankana markhaati ka ah. Ilaahay baa ka warramaya: walain sa'altahum man khalaqa asamaawaati waalard layaquulunna khalaqahuna alcasiizu alcaliim. Haddaad weydiiso samaawaadka iyo dhulka yaa abuuray mushrikiinta, waxay ku odhanayaan Allaha casiiska caliimka abuuray, waana gaalo. Ilahay baa ka warramaya: qul man rabu samaawaati sabci wa rabu lcarshi alcadiim. Weydii Rabbiga toddobada samo iyo Rabbiga carshiga weyn. Sayaquuluuna lilah, waxay ku odhan doonaan Allah. Iyagoo saas ah oo weliba Alla ka warramay markay maraakiibta fuulaan ee badda galaan oo badda ku kacdo inay Ilaahay keliya u yeeran jireen. Faidaa rakibuu fi lfulki dacwuu Allaha mukhlisiina lahu ddiin falamaa najaahum ila albar idaa hum yushrikuun. Markay doonta fuulaan oo badda galaan, Alle keliya u yeeranaya, iyagoo u khaalis yeelaya baryada iyo cibaadada Rabbigood keliya, Laata iyo Cuso uma yeeranaya. Markaas marka beriga la keeno ee nabad qaba ay badbaadaanna, markaasay shirki sameynayaan, Laata iyo Cuso u yeeranayaan. Kuwanise maanta joogay, marka baddu ku kacdo, markay doonta badda ku kacdo, ayayba Jiilaan iyo Uweys iyo Sheekh Nuur iyo awliyadooda iyo aalihadooda u yeeranayaan. Kuwaanaa ka gaalnimo badan kuwii hore. Ninkii Ilaahay dareensiiyo oo uu tuso, waa in la kala baxo, waa in dadka loogu yeero baraa'atu min ashirki wa ahlihi, waa aslu diin. Kuwa inkirsan oo jamaacaad iyo ururaana iyagay la xukun yihiin. Ninkaan mushrikiinta ka beri noqon iyagu la xukun yahay. Diin sheego, daaci sheego, jihaad sheego, waxa arta sheego, amaad mushrika beri ka tahay? Waa maya, waa Soomaali oo 100% waa shahaadanaya, asagaad la xukun tahay. Kufaar isagoo kale abaa tahay, isla qumanow haddaad doonto. Xukunkaana Ilaahay baa dejiyey, annaguna waa raacnay subxaana wa tacaala. Gaalaysiinta cid waxa gaalaysiisa waa Ilaahay. Ilahay baa yidhi qoladaas waa kufaar, kuwaasuna waa mu'miniin. Sifaat buu noo sheegay, sifaadkuu sheegay ee gaalo uu ku tilmaamay waa ku raacnay, waa qaadanay, maadaamaan Ilaahay rumaynay. Ilahay wuxuu yidhi: wayacbuduuna min duuni illahi maa laa yanfacuhum walaa yaduruhum wa kaana alkaafiru calaa rabbihi dahiira. Waxay caabudayaan oo baryayaan Alla sokadii midaan waxba u tari karin, waxna u dhibi karin. Gaalku wuxuu noqday baa Alla yidhi mid Rabbigii ka hiiliyey oo shaytaan raacay. Ilaahay gaalnimuu ku xukumay midka Ilaahay keyrkii wax kala caabuday. Meel kale Alla wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala, isagoo ka warramaya kuwa Ilahay kheyrka u yeeranaya: waman yadcu, waman yasjud lama dhihin, waman yatuufuna lama dhihin, waman yadcu ninkii u yeerta maca Allahi ilaahan aakhar, Alle maciise macbuud kale, Alle iyo hebelow, Alle iyo Nebi Ciisow, Alle iyo Nebi Ibraahimow, Alle iyo Nebi Maxamedow, Alle iyo Malakul Jibriilow, Alle iyo Jiilaaniyow, Alle iyo awliyow. Muxuu sameeyey? Kufri, shirki akbar, Ilahay keyrkii buu caabudaya. Waman yadcu maca Allahi ilaahan aakhara laa burhaana lahu bihi, xujo ma haysta Alla yidhi, wuxuu ku dooda ma haysto, wuxuu ku badbaadana ma haysto. Fa inamaa xisaabuhu cinda rabbihi, xisaabtiisu waxay ahaatay Rabbigii agtiisa. Inahu laa yuflixu alkaafiruun.
Arrinkuusu wuxuu yahay gaaladu inaysan liibaanin. Ilahay gaalo ku tilmaamay dadka ilahay kheyrka u yeeranaya markay dhimanayaanna Allah ka warramay subxaanahu wa tacaala. Mushrik walba markuu dhimanayo, malaa'igta nafta ka qaadaya weydiinaya: aynamaa kuntum tadcuuna min duuni illaah? Aawo wixii aad baryi jirteen Ilaahay sokadii? Wax walba ha ahaadaan, waxaan Alla ahayn oo la baryo o dhan, malag, nebi, sheekh, weli, awoowe, abooto, jin, waxaa rabtaba tuug. Hadda mushrig oo isla quman tahay, wasiilo waaye, tawasul waaye, shafaaca dalab waaye, waxaa rabta dha hadda. Laakiin markaad nafta lagaa qaadayaad is ogaanaysa, ayuha alkaafir almushrik. Malagaa weydiinaya ayna naftii buu ka qaadaya, ogow, aynamaa kuntum tadcuuna min duuni illah. Ilahay baa ka warramaya suurat alacraaf. Mushrikiinta waxay ku jawaabayeen: qaaluu dalluu cana, waa naga lumeen. Meeshaas nafta looga qaadayo Jiilaani ma joogo, Uweysna ma joogo, Sheekh Nuur ma joogo, Maxamed Daa'uud ma joogo, iyo Ugaasdiin iyo Cabdalliyo Cawareer iyo Tuur Cad iyo Timcad iyo Yaxye iyo Mawrif ma joogaan. Cabdalliyo Cawareere ma joogo, Sheekh Samatar ma joogo, Heemaale ma joogo, Kablalax Daarood ma joogo, Daarood Ismaaciil iyo Domberi Dareed ma joogo, Sheekh Isxaaq iyo Sheekh Madar ma joogo, Aabbayoonis iyo Qulunqul ma joogo, Xaaji Makaahil iyo Murjaan iyo Sheekh Nuur ma joogo, Barkaan iyo Uweys ma joogo. Malaga nafta kaa qaaday, malakulmowt, iyo adiga isqaabilaya. Markaasuu ku weydiinayaa: aynamaa kuntum tadcuuna min duuni illaah? Aawe wixii aad baryi jirteen Ilaahay sokadii? Mushrigii muxuu ku jawaabaya? Qaaluu dalluu cana, waa naga lumeen. Ilaahay wuxuu yidhi: washahiduu calaa anfusihim annahum kaanuu kaafiriin. Naftoodii bay ku qirayaan intaanay dhiman inay kufaar ahaayeen. Maanta ha u doodaan kuwo culimo sheeganaya, yucdar biljahl, jaahil baa loogu cudur daaraya. Yacni ninkan waa shahaadanaya, waa tukanaya. Nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: man qaala laa ilaha ila Allah dakhala aljanna. Ninkii yidhahda laa ilaha jannadu gelaya, ha degdegin. Nabigii Allahba u qiray iimaane. Nabiga ilah mushrik iimaan uma qirin, beenaale. Man qaala laa ilaha illa Allah dakhala aljanna, nabigu ma wuxuu ka wadaa ninkii shirki ku jiro laa ilaha illa Allah yidhahda? Maya, khawaarijtii yaa ka laa ilaaha ila Allah badnaa. Nebiguna wuxuu yidhi waa ahlu naar, bal waa kilaabu ahli naar. May ku galaan laa ilaha illa Allah dooda jannada? Khawaarij iyo mushrigse yaa weyn? Ma taqaan yaa gaalnimo weyn? Khawaarijta waaba laga dooda, ama muslimiin ba mase waa gaalo, ilaa Cali uu yidhi gaalo ma aha. Culimo kale, saxaabi kale yidhi, yani Albahiliy uu yidhi waa muslimiin, waa mushrikiin wuu yidhi, mushrik kufaar way yidhi. Waa dood baaba ka taagan. Bal waxaa Ahlu Sunna Waljamaca xoogoodu qabaan, sida uu qabo Ibnu Qayim Aljawsiya iyo culamada kaleba, in aanay gaalo ahayn, laakiin la laynayo o lala dagaalamayo. Ama mushrik waa gaal. Cali wuxuu odhan jiray khawaarijta min alkufri faru, gaalnimay ka carareenba. Haddaba ma munaafiqiin baa la yidhi nimankani? Markaasuu yidhi maya, munaafiqiintu laa yadkuruuna Allaha ilaa qaliila, laa yadkuruuna Allaha ilaa qaliila. Ilahay in yar bay xusaan, kuwana waa caabidiin cibaado badan, diintii bay hore uga siibmeen. Marka sida nebigu ka warramayo, yamruquuna min addiini muruqu sahmi min aramya. Khawaarij baa shahaadadiisii iyo cibaadadiisii janno ku geli lahaa, nebigu wuxuu yidhi naar buu gelaya, bal waa kilaabu ahli naar. Famaa baaluka anta mushrik? Mushrik ka warrama, Ilaahay wuu ka xarimay jannadiisa. Inahu man yushrik biاllah faqad xarama Allahu calayhi aljannata wama'waahu nnaar wama lilaalimiina min ansaar. Ilaahay jannadiisa waa ka xarimay nafta marka laga qaadayo oo isku qir inuu gaal yahay. Washahiduu calaa anfusihim anahum kaanuu kaafiriin. Alla muxuu ugu jawaabaya? Qaala idkhuluu fii umamin qad khalat min qablikum min aljini walinsi fi nnaar. Udkhuluu, gala oo ka daba taga ummado badan oo idinka horreeyey, yani jin iyo insi, naarta uga daba taga. Xataa ida daarakuu fiiha jamiican, ilaa iskaga daba tagaan kulligood naarta. Kii hadda soo baktiyey iyo mushrigii hore zaman hore baktiyey naarta isugu tegayaan. Maxaa yeelay Ilahay keyrkii bay baryayaan. Yucdar biljahli, weligaa ku hay, isagaa isku qiraya inuu naarta aadayo. Nafta marka laga qaadayo ayuu qiraya. Kuwaasa difaacaya maanta mushrigaasaa difaacday, waad walaalaysatay, waxaad rabtaa shirki iyo tawxiidinta iska dhex geliso, islaam inaad ka dhigto. Waxaad la dagaalamaysaa waa diinta Ilaahay wey. Culammada khawanada ah ee mushrikiinta iyo dawaaqiidda difaaca oo odhanaya maya dadka ha kala saarin, xikmad ma aha, Ilaahay baa kala saaray, maadaa Ilaahay ka xikmad badan?
Axkamu lxaakimiin baa kala saaray oo lakum diinukum waliya diin waa aayad qur'aan ah ku dheh baa la yidhi mushrikiinta la kala go'aya. Innaa buraa'u minkum waa qowl Ilaahay weeye. Allah kala saaray, waan la kala saaraya. Khawanada waa culamadii Bani Israa'iil booskoodii ku jira wey, culamadii Yuhuudda habkay u dhaqmeeyeen oo kale wey, oo taaquudkiina u sacabatumay, mushrikiintiina muwaxidiin muslimiin ku sheegay, ummaddana ha kala saaran yihin maadaama ay Soomaali yihiin oo soomaalinimada diin nooga dhigaya. Soomaalinima diin maaha, waa dhalasho. Ninkii Ilaahay waxido Soomaaliya, mushrikiintana ka beri ah, waa muslim Soomaali ah. Ninkii Alla u sharig yeela, Ilahay keyrkii caabudo ama Ilahay keyrkii u hogaansamo, waa kaafir Soomaaliya. Soomaalinimadu dhalasho weeye, diin ma aha. Qaarkood waxay ku doodaan islaamnimadu waa lagu wada dhashay, dadkan islaamnimada waa ku dhasheen, adduunka oo dhan baa ku dhashay. Yuhuudigaa ku dhasha, nasraanigaa ku dhashay, yacni mujuusigaa ku dhasha, mulxidkaa islaamnimo ku dhasha. Nabigaa ka warramay calayhi salaatu wasalaam, kullu mawluudin yuuladu cala alfitra. Qof kastoo la dhalo tawxiid, milada tawxiid ku Ilahay mooye cid kale ma yaqaan. Laakiin nabigu wuxuu yidhi yaa lumiyey? Nabigaa ka warramaya, fa abawaahu yuhawidaanihi oo yunasiraanihi oo yumajisaanihi, wa fii riwaayatin oo yusharikaanihi. Labadiisa waalidba ama yuhuudi ka dhiga ilmihii, ama nasraani kiristana ka dhiga, ama mujuusi ka dhiga, ama mushrik ka dhiga, Ilahay keyrkii baryaya, ama sanam ha barya, ama dhagax ama geed ama qabriya. Hooyada iyo aabbaha cunugu markuu dhasho ilmahan yara waalidka ay uu ku dhex korayo, waxa ay haystaan buu qaadanaya labada. Laakiin asaga tawxiid buu ku dhashay. Benyamin Netanyahu ba tawxiid ku dhashay, oo Donald Trump baa islaam ku dhashay, oo fitrada islaamka ku dhashay. Ilahay rasuulkiisa ka warramaya. Xadiid alqudsi baana Alla ku sheegay, wa inii khalaqtu cibaadii xunafaaa kulluhum, dhammaantood. Xadiis alqudsi wey, Saxiix Muslim buu ku sugan yahay. Addoommadayda dhammaan waan abuuray iyagoo toosan. Wa anahum atathum shayaaiin, shayaaiintii baa u timid, fajtaalathum can diinihim, diintoodii bay ka dhex siibeen. Shaytaan baa lumiyey, laakiin Alla muxuu abuuray? Isagoo xaniif oo mu'mina. Labada waalid baa mushrik ka dhigaya, kuwan qabuuriyiinta ayaa ka dhigay. Waa ku dhasheen tawxiid, laakiin waa mushrikiin maanta. Haddaad tirahdo qof walba tawxiid, adduunka tawxiid buu ku wada dhashay, adduunka wada ma murtadiin ba? Yuhuuddu murtadiin miya? Kiristaanku murtadiin miya? Wathaniyiinta iyo mulxidiintu murtadiin miya? Ma aha murtadiin. Waa ku dhasheen, waa ka baxeen, markay weynaadeen bay ka baxeen, waalidkood bay raaceen, saasay gaalo ku yihiin. Ilaa ninkii Ilaahay waxida. Hadduu waalidkaa qabuuriya, qabuuri baad noqonaysaa. Dadkan akithnaa yaquud madad ya Jilaani, ma asaga wax uu bartay isaga maya ugu horreeyey? Maya, aabbihiisu ka dhaxlay, aabbihiina aabbihii buu ka dhaxlay. Waa dhaqankii Soomaalida soo jireenta ah, soo jireenka ah. Awliya Allah adeeg meeshii looga yeero joogo Jilaani, waa kufrigii soo jireenka Soomaali badan ay ku dhaqmeen, waalid badan iyo walaal badanna naar ku aadeen. Laakiin alxamdu lilah waa ku kufrinay, diintii Nabi Maxamed oo nadiifaan qaadanay, berina waanu ka nahay waxaas. Ama marakudhegna dhaha, ama mutatarifiinna dhaha, ama extremistna dhaha, ama takfiirna dhaha, ama waxaa rabtaba dheh, khawaarij dhaha haddaa rabto, mushrik beri baan ka nahay iyo ninkii mushrik walaalaysta. Waanan ku faraxsanahay, waa diinu Muxamed calayhi salaatu wasalaam. Muslimna waa walaalkay, mushrikiinta waa inuu beri ka yahay, shardigaas waan ka rabaa. Waa in laga helo baraa'atu min ashirki wa ahlihi, Nebi Maxamedna raaco. Walaalkay waa kaa'inan man kaan, midabku doona ha lahaado, meeshuu doonan ha deganaado, waa inuu raacsan yahay Muxamed calayhi salaatu wasalaam, nabiga u dambeeyey, Ilaahayna waxiday, mushrikiintana beri ka yahay. Intaasaan wax ku walaalaysanaa, magac kale melihi aan ahayn muslim. Huwa samaakum almuslimiin. Waxaan dacwadan ku jeedaa mushrikiinta iyo kuwa qabiil ama degaan ku walaalaysanaya ee aan waba arkin urur, magac urur, urur yaa ku weydiinaya? Ururkee ahayd miyaa qabriga lagugu weydiinaya? Qiyaamaha ma lagu weydiinaya ururkee ahayd? Maya. Al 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 xuruuftan tuura, ninkii Ilahay wejigiisa rabo. Ilahay wuxuu yidhi huwa samaakum almuslimiin. Nebiguna wuxuu yidhi Ilaahay wuxuu idinku magacaabay almuslimiin almu'miniin. Khalaas, magac kale ma jiro. Ninkii Ilaahay waxiday baana muddadaa maraya, ama fulaan baa magacaa rabta la bax, laakiin Ilaahay magaciisu waa kaas. Sifadana waa maxay? Tawxiid wey, in Ilaahay la waxido, mushrikiintana beri laga noqdo, Nebi Maxamedna sunno ahaan loo raaco calayhi salaatu wasalaam, sunnadiisa la qaato, lagu daydo, caqiidadan isaga laga qaato. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, dadka waa idiin caddahay, mushrikiintii bannaankay la taagan yihiin kufrigooda iyo shirkigooda.
Ma qarsadaana, way faafiyeen. Jaamacaday leeyihiin, macaahid bay leeyihiin, maraakiis bay leeyihiin. Way ugu talagaleen Ilaahay kheyrkii in la caabudo inay faafiyaan, weliba way ku faanayaan. Adiga maxaa kuu tala ah? Ama iyaga raac ama xaqu waa kuu cadyahay, raac. Haddaad ka aamusto xataa adoo arkaya xaq iyo baatil ka aamusto, ahlubaatilkaad ka mid tahay. Asukuutu min alridaa baa layidhi. Ka aamusnaantu raalli ahaanshaheeda ka mid tahay, kufrigiina raalli ka tahay. Wajazaakum Allahu khayra, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.